Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha baarlamaanka, ciidamada nabadgelyada, dhammaan ka soo qaybgalayaalka maanta halkaan maxay ahayto aynu maaragtay gebagabada baarlamaankeenna sharafta leh oo aynu beri iyo ama beri dambe aynu dhammayn doono. Aad iyo waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Halkaan waxaan u soo kacay, guddoomiye, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maadaama aadna soo hordhigtay baahi jirta oo annagana aanu ka warqabnay, laakiin inaad adigu na soo hordhigto oo gabadhan Marwaa oo walaasheenna oo isxilqaantay, aad iyo aad baan maaragtay idinku mahadinaynaa. Guddoonka baarlamaanka ayadana waa u mahad celinaynaa. Waxa waaye isku dayga ay isku dayday waa aad iyo aad baan u qiimeynaynaa, waana wax weyn, waana insha Allah waa ku garab taagannahay. Kolley waxa waaye annaga baarlamaanku hadduu dacwo u qabo lacag kale, horta tan Marwo yaan lagu xirin, tan Marwo horta kaliyar ha laga dhigo, yaan dacwo kale la hoos dhigin. Diyaar baan u nahay Marwo inaan kaalmayno, diyaar baan u nahay, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhuhu isuma hiiliyaan, laakiin sanadkan waxaan uga jeedaa burhaan weyn baan uga jeedaa. Waxaan leenahay inaad safka hore ka gashaan arrinta Marwo ayaan idinku bogaadinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u yeerayaa Ismaaciil. Anigu bartaanaan ku bilaaba lacagta Marwo, halkaasaan ku bilaabaya. Ismaaciil baan u yeeraya. Ismaaciil.